Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland isimo iyo garaado kasoo kicitimay gobolada Sool iyo Sanaag. Waa kan waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali oo warkaasi noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay garaado iyo cuqaal ka soo jeeda deegaanka Fiqi Fuliye. Kulankan oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul.
Wadajir baa horumar lagu gaari doonaa. Wadajirka ayaa ummadda hadafkeega iyo dhinaca ujeedaba wax la gaadhsiin karaa waxay doonayaan. Haddaan wadajir iman, haddaan nabad iman, haddaan ummaddu inay dhinac ka soo wada jeesato, horumar iman maayo. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulankaa uu la yeeshay horena xubno wasiira ah iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaanka iyo halkanba ay horena kulankaasi uga qayb galeen. Waxaa kulan runtii aad iyo aad u farxad badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ka mahadnaqay runtii imaatinkooga, waxa uu ka mahadnaqay sida qiimaha le loo yimid, waxaanuu u soo jeediyey in insha Allah wixii halkaa ka jira ee horumarka dib uga dhacay wakhtigii horumarka la doonayey in dowladdu ay horumarkaasi ka shaqayn doonto, ay diyaar u tahay wixii horumarkaa ku saabsan dowladdu inay diyaar u tahay inay garab joogsato halkaasi. Runtii kulankaasi kulan wacan buu ahaa. Waad ogeydeen ciidamadii ilaa 600 ee ciidan ee yimid dhowaan waxay ka mid ahayd un tallaabooyinkaasi in ummaddu isku timaadunbay ka mid ahayd, qiime u lahayd shacabka reer Somaliland meelay joogaanba. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa isna halkaasi ka hadloo si wanaagsan oo qiimo badan iyo uga warramay soo dhoweyntaasi. Muddada ay nala joogaan ee halkan ay joogaanna insha Allah dowladda qaybo badan oo ka mid ah ayay sarki doonaan.
Garaad Cabdilaahi Guuleed Maxamed oo hogaaminayey madax dhaqameedkan ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag ayaa isaguna la hadlay warbaahinta, waxaanu ka warramay kulankan uu maanta la qaatay wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qaybo kale oo ka tirsan dowladda iyo wafdiga iyagii ka yimi gobollada bariga sida Sanaag oo kale iyo qaybo Sool ka mid ah, oo runtii imaatinka iyagaasina uu daba socday heshiiskii dhowaan maaragtay ka dhacay degmada Fiqi Fuliye oo aanu qaybo dowladda ka midana isku aragnay iyo beeshaas, halkaas oo aan markiina loo fidiyey casumaad inaanu ku nimaadno caasimadda Hargeysa si aanu u dhammaystiro heshiiskaas qaybtiisii hore halkaas ka dhacday. Marka haddeer kulankan insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsanaa soo dhoweyntiina la soo dhoweynayey ilaa aanu maaragtay oog ka soo bilownay Caynaba, Burco, Sheekh, Berbera ilaa iyo Hargeysa oo aan shalay galab soo gallay. Sidaas baanu waxaanu maaragtay soo dhoweyntii ku soo gunaanadnay qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu halkaas ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.